Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana fiirin doonaa, maadaama wararka hadda sportska laga hadalhayo ayaana si guud u fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay dhankan iyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa aad u ammaanay xidiga Cole Palmer, maadaama habeenkii xalaa ciwaanada uu la wareegay, saddex lii uu ku tuuray ciyaartaasi oo weli laga hadalhayo. Pochettino wuxuu leeyahay: "Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay oo aan la kulmayay Cole Palmer oo aan kula kulmayay xafiiskayga, waxaa jiray xiriir," ayuuna leeyahay, ninkani oo aan la lahaa, ayuuna leeyahay. Macnaha aad baan ugu kalsoonaa tayadiisa, wuxuuna u qalmaa, ayuuna leeyahay, ammaan weyn, maadaama habeenkii xalay ahaa ninkani ciwaanada oo la wareegay. Maskaxdiisa waa mid cajiiba oo dhambalantay, ayuuna leeyahay. Ciyaaryahan sare waaye, ayuuna leeyahay ninkani. Marka waa nin aad u fiican, ayuuna leeyahay. Marka ninkani hore markii lii keenayba anigu kama aanan shakinin, ayuuna leeyahay. Waa xidig aad u muhiimsan, ayuuna leeyahay. Marka Cole Palmer ayaana maanta ciwaanada qaadanaya, ammaanta ugu weyn ayuuna ciwaanada sportska uu ninkani uu ka haystaa ninka lagu magacaabo Cole Palmer, maadaama habeenkii xalaha saddexli ugu shubay xidiga Cole Palmer. Marka Pochettino ninkana aad buu u ammaanaya xidigani. Sidoo kaleeto xidiga Enzo Fernandez ayaa habeenkii xalaha asigana ku jeesjeesay xidiga 60-ka milyan uga fadhiyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Mason Mount, maadaama Enzo Fernandez uu fanaanadiisa oo aad u dhunkooday oo xidiga asi Mason Mount oo isla taagnayo. Micnaha ninkan xidigan Mount hore ayuu Chelsea usoo isla soo garab ciyaareen labadan xidig. Marka Mount ayaana ninkani oo aad ugu jeesjeesay, kadibna Mount gacan qaad ayuuna sameeyey, asigoo aad u xanaaqsanaa ayaana la arkaya. Marka ciyaarta xalay Stamford Bridge ka dhacday ciyaar ma aysan hayna, ciyaar ciyaar dhaaftay ayayna ciyaartaasi ahayd, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee soo laabasho waali ah ee habeenkii xalay ah ay sameysay. Marka xitaa Enzo Fernandez waxbaa laga weydiiyey ciyaarta kadib ninkani in la dhahay, macnaha in uu kooxda kubadda cagta Chelsea ka tagay, wararkaasi ayaana laisla dhex marayay. Wuxuu leeyahay ninkani: "Waxaan aad u jeclahay kooxdeyda, waan ku faraxsanahay," ayuuna leeyahay, sii joogista halkani aad baan u jeclahay, ayuuna leeyahay kooxdeyda. Marka wararka sheegaya ninkani in kooxda ka tagaya in kaleeto, waxyaabahaas waxba kama jiraan, ayuuna leeyahay Enzo Fernandez, maadaama habeenkii xalaha ninkani bandhigiisii kooxda kubadda cagta Chelsea lagala yaabo. Marka ciyaartii xalay sidaasi ayaana wax u dhaceen. Dhan kale Mikel Arteta ayaa asiga wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Wuxuu leeyahay: "Thomas Partey wuxuu ii sheegay inuu halkan aad u jecel yahay, wuun ku faraxsan yahay," ayuuna leeyahay. "Anagana aad baan ugu faraxsanahay tayadiisa," ayuuna leeyahay, inaan ku haysano xidig aad u fiican, sababtoo waa ciyaaryahan oo waxyaabo weyn kooxda u haya, ayuuna leeyahay. Waan ciyaaryahan sare, hal sano dheeraad ayaana qandaraaskiisa uu kooxda Arsenal uu kula jira uga harsan yahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay Thomas inaan sii haysano, maadaama asiga halkan uu jecel yahay, anagana sii joogistiisa aad baan ugu jecelnahay in uu kooxda la sii joogo, ayuuna leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, sida shabakada ninka uu soo qorayo Fabrizio Romano. Dhan kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lamine Yamal ayaa isagana mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka hadlay. Wax badan ayuu kaga hadlay, inta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay: "Waa hubaal," ayaana uu leeyahay, "inaan halkaan aad uga faraxsanaa. Waxaan doonayaa inaan noqdo sida Messi, Iniesta, Xavi, Puyol oo halyeeyada Barcelona oo qeyb ka ahaa ay qeyb ka ahaayeen, ayaa anigana sidaas oo kale ayaana doonayaa inaan kooxda Barcelona aan sii jooga," ayuuna leeyahay. "Waqti dheer oo legend ka noqdo ayuuna doonaya isdeji," ayuuna leeyahay. "Qandaraaskii 2 sano ayaa iga harsan, waqti ayaana ku haystaa, waan ku raaxaysanaya," ayuuna leeyahay kooxdani, sida Mundo Deportivo uu sheegay. Sidoo kale Laporta ayaa hore uu iskaga diiday 200 milyan in xidigani oo lagu iibin rabay. Wuxuu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay taasi," ayuuna leeyahay. "Madaxweynuhu wuxuu ii aqoonsaday," ayuuna leeyahay, "shaqadeeda kubadda cagta in ay kooxda Barcelona tahay." Marka madaxweynaha aad buu ugu faraxsan yahay naftarkiisa inuu halkaana sii joogo xidiga Lamine Yamal. Marka Lamine Yamal muddo dheer inuu sii joogo ayuu kooxda kubadda cagta Barcelona ayuuna jecel yahay, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale waxaa la soo qaatay xidiga ugu fiican Premier League sanada 2023 2024 xilli ciyaareedkani. Xidiga badan ayaana u tartamaya xidigaha Player of.
The Year. Waa kuwa da'yarta iyo kuwa waaweyn ayayna qayb ka noqon doonaan xidigahani, sida xidiga Phil Foden iyo Cole Palmer. Ciwaanada ee la wareegeen toddobaadkan oo saddexley xidig kasta uu ku tuurtay ayaa hadda la sheegayaa in xidigahani lagu magacaabo Premier League kuwooda ugu tayada wanaagsan in ay qayb ka yihiin. Marka xidiga badan ayaana u tartamaya xidigaha Player of the Year sanadkani: Phil Foden, Haaland, Salah, Rice, Watkins, Saka, Odegaard, Van Dijk, Rodri, Cole Palmer, Nunes, Son, Saliba, Alvarez. Xidigahan ayaa ah kuwa u cadcad, xitaa Rodri qayb ayuuna ka yahay. Marka xidigahani ayaana u tartamaya ayaana lagu leeyahay xidigaha ugu wanaagsan Premier League. Marka ciwaanadana Palmer iyo Phil Foden ayaa haystaan, maadaama saddexley toddobaadkani ay ku tuurteen, sida shabakada goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay xidigaha ugu khasaaraha badan markii kooxahooda bandhigooda uu fiicnaa. Micnaha xidiga waxaa jiro kooxahooda bandhigooda oo aad u sareeyey, markii kooxahooda laga soo iibsaday kooxo kaleeta ay soo qaateen, lacago badan ay kula soo wareegeen, inay xidigahaas noqdeen kuwa flop ah. Waa xidigaha ugu horeeya Eden Hazard iyo Sanchez ayaa ka mid ah, iyo xidiga lagu magacaabo Kalvin Phillips oo Manchester City uu ku guuldareystay, xitaa West Ham ayuuna ku guuldareystay. Xidiga badan ayaana qayb ka ah kooxahooda kuwooda ugu khasaaraha badan in ay noqdeen markii laga soo iibsaday kooxaha kaleeta oo bandhigooda aad u fiicnaa. Sanchez ayaa ahaa Manchester United mid uu ku khasaaray. Arsenal markuu u joogay xidig aad u fiican ayuu ahaa. Eden Hazard ayaa qayb ka ahaa xilligii Chelsea uu ku sugnaa, ninkan bandhigiisa inuu sare u qaadnaa, markuu uu Real Madrid uu kugu biiray 150 malyan uu khasaaray. Andy Carroll ayaa qayb ka ahaa, Mkhitaryan ayaa qayb ka ahaa, Sancho oo Manchester ku fashilmay, Kalvin Phillips. Marka xidiga badan ayaana meeshani kaga soo muuqday. Marka xidigahani waxay noqdeen kuwa lagu khasaaraha badan yahay markii kooxahooda bandhigooda u fiicnaa, markii kooxaha kale ay kusoo biireen bandhigooda hoos ugu dhacay, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Rodrygo Goes. Xidigani waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani waa mid ka mid ah xubin muhiim ayuu qeyb kaga yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rodrigo bandhigiisa ma xumo, laakiin Kylian Mbappe iyo Endrick iyo xidigo kaleeto Madrid ay kusoo biirayaan xagaaga dambe, weeryahankan reer Brazil ayaa halis ugu jiro markaan in banaanka laga istaajiyo, maadaama ninkani la sheegaya in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Madrid inay ka taqaduso ay doonayaan. Asiga iyo Vinicius Junior ayaana meeshani ayaa garbaha ka duulaan. Haddii Endrick iyo Mbappe ay imaadaan, boosas ayay rabaan. Marka Vinicius, inkastoo Vinicius xataa marmarka qaar laleeyahay ninkan cunsuriyadda dhankan iyo Spain wuu u dhibsaday, inuu ka tagana waa laga yaabaa, laakiin hadda Real Madrid waxaa la sheegayaa ninka ee ugu dhow ee fasixi karto waa Rodrygo Goes. Haddii Rodrygo Goes ee Real Madrid ee fasaxdo, kolley waxaa la sheegayaa mid ay ku khasaari doonto ma noqon doonta ayayna leedahay shabakada goal.com, maadaama ninkani bandhigiisa uusan xumeyn oo Madrid in badan uu caawiyo. Bal aragtidiina ka dhiibta, Rodrigo haddii Madrid ay fasaxdo, mid ay ku khasaari doonto ma noqon doontaa, maadaama ay doonayso Real Madrid in Mbappe iyo Endrick ee boosishano ee in ay u banayso ayayna doonaysaa. Marka calaama su-aal waxaa saaran in la fasixi doono xidiga Rodrygo Goes, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaani wadahadalo la bilowday macalinka Sporting Club, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. 39 jirkani ayaana laga yaabaa inuu bedel u noqdo Jurgen Klopp. Liverpool hadda macalinka in badan diiradda u saara waa ninkani, sida Foot Mercato ay soo warinayso. Inkastoo Barcelona ay xiise u qabtay, xiisihiina way kala laabatay ayaana la leeyahay macalinkan. Marka hadda Liverpool keliya ayaana hadda kusoo hartay, wadahadalo ayay la bilowday si ay usoo xirgeliyaan ayayna doonayaan bedelka Jurgen Klopp, sida Sport iyo Foot Mercato ay soo warinaya. Dhanka Manchester United ayaa liis ku darsatay daafaca kooxda ama kabtanka kooxda Wolves iyo xulka Ingiriis Max Kilman oo 26 jir ah ayayna Manchester United ay doonaysaa. Waxayna doonaysaa difaacani inay soo qaataan si difaacyadooda ay ugu adkaysa ayayna doonaya, sida Talk Sport ay soo warinayso. Dhanka weeryahanka kooxda Barcelona Joao Felix ayaana u sheegay saaxiibkiisa xulka Portugal iska garab ciyaaraan Bernardo Silva oo 29 jir ah in uu kooxda Barcelona uu usoo dhaqaaqo. Ninkani 50 milyan ayaana lagu jibin doonaa marka uu xagaagan uu dhamaado, inkastoo qandaraaskiisa 2025-ka uu ku egyahay. Barcelona ayaana xiise gaar u qabto. Felix ayaana wuxuu leeyahay halkan kusoo biir, waa meel aad u fiican. Saaxiibkiisa ayaana la talinaya, sida Gerard Romero uu soo warinaya. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa markaan inay la soo seexato ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid Iyo xulka Uruguay Federico Valverde oo 25 jira, kaasoo in badan bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool mar kale ayayna dib ugu soo celisay xiisaha ee u qabtay xidigani, maadaama ninkan qadka dhexe lagu qiimay in ka badan 127 milyan ayaana la sheegaya in lagu qiimeynayo, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Man United ayaa isku haysta xidiga Senegaleska Barcelona dhanka daafac u ciyaara, 19 jirka Michael Viali ayaa lagu magacaabaa. Xidigana ayayna isku haystaa labadani kooxood, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama dib u habeen lagu sameeyey kulamada Premier League ee baaqdeen xiliyadii Febraayo ee ahayd kulamadii Carabao Cupka la ciyaaraya kooxaha sida Liverpool iyo Chelsea iyo kuwo kaleeto ayaana kulamadaasi baaqdeen. Marka hadda dib u habeen ayaana lagu sameeyey, xilliga la ciyaarayna waa xilliga lagu asteeyey ilaa May ayayna wada ciyaari doonaan. Marka kulamadii baaqdeen ayaa dib u habeen hadda Premier League ay ku sameeyeen. 2da May, Thursday 2024, ama maalin Khamiis ama habeen Khamiisaad, waxaa isla ciyaari doonaan ayaana lagu leeyahay kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Spurs. Waa kulan ka mid ah kulamadii baaqday ayayna qayb ka ahaayeen. 1 saac bar ayayna wada ciyaari doonaan marka ee dalka UK, 4 saac bar ayayna dhanka Africa ay tahay. Marka Sky Sport ayaana ciyaartaasi ee tobinaysa. Marka ciyaarta big matchka London Derby xilligaasi ayaana la ciyaari doonaa. 3da May Luton iyo Everton kulan baaqday ayay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale Sabti waxaa ciyaari doonaa Arsenal iyo Bournemouth, waa kulan baaqday ayuu qayb ka ahaa. Manchester City Wolvesna sidoo kale kulan baaqday ayuuna ka mid ahaa iyagana. Chelsea West Ham sidoo kaleeto kulan baaqday 5ta May ayuuna ahaa, way ciyaari doonaan. Liverpool iyo Spursna sidoo kale kulan ee iyagana wada ciyaari doonaan. Isniin waxaa ciyaari doona Crystal Palace iyo Manchester United. Marka kulamadani kulamadii dib habeenta lagu sameeyey ayayna kuwaasi ahaayeen. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.